Yaabay waxa weeye ninka la yidhaahdo xataa waa la iscaayi, maaragta, waa la iscaayiya. Markii ra-iisul wasaaruhu uu qadar ka akhriyaan dhegaystay, moogtahay, yaab yaranta, khaasatan meesha gadaale. Yacni nimankii dhammaayo dowladda ku taagnayd oo baarlamaankii uu qabqablayaal iyo maarata wax oo maarata baalkii muxuu ahaa cabsayn maari, waa wareey, waa wareey, waa wareey. Marka waa khatar waay dadka haddaan la is-ixtiraami waayo, waa mar maarata dadka waxa weeyaan la caayo iyo mar la fool xumeeyo iyo mar maarata la handado iyo hadday timaado, war meeshii maxaa ka soo dhalanaya? War arrintaa khatar waay. Waxa waa naqaana. Marka waxa weeyaan fawdadiiya haddana aa la wada. Waxaa kaaga daran dadkii mas-uulka ka ahaa hadday wadaana ugu sii daran. Dadkii mas-uulka ka ahaa oo mas-uuliyadda hayay inay maarata ayagii xaggoodii ka timaada cajiib oo waxyaalaha la yaab kale waayo. Dadkaan maarata waxaan la hadlayaa dadkaan maaratay bahalki muxuu ahaa maamulka joogaan la hadlahayaa. Waxa weeyaan yani waa wax la yaab la waay sida ay ku timaado bahalkii madaxdayadu. Waxa weeyaan dadkan oo bahalki baarlamaanka aa la hor sameeya. Dadka baarlamanka marka hore maya waxay dhigtaan nidaamay dhigtaan, dastuur ay ku sheegaan ayay dhigtaan. Waa akhriyo, waa ark, soo muu jeedi? Dadkaasaa la sameeya. Kadibaa marka nimankaas aa la xadidaya, ayagiyaa lagu soo doorto. Waa kuwii 60-kii ku asaysay, kii 60-kiiyo maarata ay ku asisayey. Waxaan gaalaa noo samaysay, kan laftiisa gaala noo samaysay, waa ogahay. Marka waa wixii marka kuwaana la samaynaya. Marka hore qaabka loo sameeya ha kala duwnaado ummadaha ilaalta, laakiin annaga waa saas waay. Kuwaana lasoo samaynaya marka oo baarlamanka la samaynaya. Baarlamanka madaxweynuhu samaynaya, madaxweynuhu ra-iisul wasaaruhu samaynaya. Wax waa saasa iskaga dhashaan, saasa iskaga dhashaan. Marka kuwii marka asalka ahaa oo madaxweynaha sameeyey iyo madaxweynihii oo isagu maaragtay ra-iisul wasaaraha sameeyey, saasay iskaga dhashaan. Nimankaanu marka samayntiisana iyo dhisidiisa ayakaale, rididiisana ayakaale, haddii wax lagu ridaa ay jiraan. Soo ma jeedid? Wixii marka saasay isugu xidhan yihiin. Kan xataa ra-iisul wasaaraha markuu keeno, waxa weeyaan ayakaa aqbala oo maarata dowladdii marka ayaka aqbala. Waxay marka saas ahaa, haddii marka ay dhacdo bahalkii muxuu ahaa ayagu ninkii qoladii ay dhiseen inay maaratay bahalkii maaratay ay ixtiraami waayaan, waa nooc khatara wa. Ninkii asaga la dhisay hadduu nimankii dhisay rididiisana la ixtiraami waayana, waxa weeyaan waa fawdo kale wa, waa fawdo kale wa. Meeshii marka maxaa ka dhalanaya? Waxaa ka dhalanaya fawda ka dhalanaysa. Calashaan marka warkii aan lahaa maaragtay fawdaan ka dhaxalnay baashaan iyo fisqiyaan ka dhalanay aan meeshii ka timid, tiya meeshii ka imaanaysa. Isma lays ixtiraami ma, laysu ogolaan ma. War maaratay waxbaan kugu haysanaay, kaalay ma maaratay yani maya. Waxa weeyaan waa in oo weliba maarata waa arrin khatara wey. Haddii marka saasu dhacdo, waxaanu ma jiri karaan, ma jiri karaan ilaa isyeelid iyo is-ixtiraamid labadiiba waa dhammaan, ma jiri karaan. Marka waxay noqonaysaa marka in xoog la isku dayo oo laismuquuni la yidhaahdo, oo laismuquuninana waxaan ogaayay, waxaan ogeynahay keen. War waxaan marka niman yaho waa khatar waaye. War waxaan khatar waaye. Waxa weeyaan gobol dhan oo maaragtay bahalkii maxay ahayd lahaa, yani dowladdiisa lahaa, tadakhul lagu samaynayaa. Waxa weeyaan wixii maaragtay dadkii rabeen dadki ilaa waxa weeye baasha dadka doorashadiisa, adinkaba dadka doorashadiisa aad ku timaadeen saad sheegaysaan. Waa adinkaan maaragtay soo kicinaya maalkii muxuu ahaa haweenka iyo carruurta soo kicinaya meeshaas la antaabtee. War walaalayaalow, horta haween iyo carruur idinma keenin. Waxaan sheegayaa qoladan maamulka joogtaan sheegay, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha sheegay, horta haween iyo carruur idinma keenin. Waxaa moogtahay in caqliga loo soo noqdaa la raba. Caruur iyo caruurna arrintan kama warqabaan ayaga guud ahaana maaratay qofkaas waa qof fiican aa laga yaabaa inay saas iska aaminsan yihiin. Inay hadda masaladan kale ku qotontana waa dhanigayga weeye. Masaladan kale oo maaratay qabiilka inay ku tacalluqdaan waa u malayna, laakiin caruur iyo haween idinma keenin, walaalayaal.
Waxaa idin keenay nimanka baarlamaanka. Nimanka baarlamaanka maaragtay, haddii annaga waa idin xamanaa, annaga waa idin xamanaa oo qolo kastoo adinka idin ka mida lacagay ku timaadaana isdhahna, annagu waa idin xamanaa. Saas xamana maahane, waa ogaal waay. Oo hadday maaragtay tartan kasta waxa weeyaan lacagaa dhexta ah hor taalaan dhahana. Hadday maaragtay bahalkii maxay ahayd tahay gobo bahalkii muxuu ahaa kuwa odayaalku soo magiciisiyeeyeen iyo hadday tahay kuwa maaragtay yacni bahalki muxuu ahaa baarlamaanka iyo hadday tahay maaragtay madaxda iyo kulli, annagu waxaan idhahna nin walba lacagu wataa. Marka waxa dhan oo wax hallaynayaaba oo qofka dadka qiimaha ka qaadaya dad beec jooga waayo, saasaan annaga ka dhahnaa. Dadkuna saasaa loo haystaa, waa dad maaragtay bahalkii oo maaragtay yacni lacag ku jooga, lacagna ku yimid, lacagna inay ku haddana yani waxaasaa maanta idin yaal, walaalayaal. Marka qoladii bahalkii baarlamankana waxaa xumaynaya oo sharafta ka qaadaya, xataa markii la yidhaahdo waxay samaynayaan mooshin, waxaa la leeyahay yani lacagay ku rabaan, lacagay ku rabaana la odhanaya, waa abaarsadeena la odhanaya. Qoladan kalena waxa weeyaan hadda iyakana maaragtay lacagta jeebkooda buuxo, waxa weeye markii la yidhaahdo moshina laydinka keena, waa inay filqaan bahash. Waa saasa maarata yani waxaan sheegaya fahamka la haystaa saas, fahamka laydinka haystaa saas. Marka waxay dhammaa way qiimo beelaya oo dowladnimadii iyo shaksigiyaa qiimo beelaya. Shaksigii marka uu qiimo beelo maxaa dhacaya marka? Markaa fiiri hadadaada iyo cayda iyo maaragtay bahalkii duridda waxa dhan oo keena waxa weeyaan qofkan shaksigiisiiyo uu og yahay qofkan inuu duran yahay, inuu duran yahay uu og yahay. Ee dad haybad leh lama caaye, dad haybad leh lagama carareen, dad haybad leh lama maaragtay bahalkii muxuu ahaa lama hedadeen. Soo ma ujeedid? Wixii marka waxaa la rabaa maaragtay yani ciladaasa marka jirta oo idin ceebaynaysa kulli maaratay ceebtu ay wada saaran tahay, kulli ceebtu wada saaran tahay. Marka wixii waxay noqdeen wax aan maaragtay dadkii la isku halayn karin ay noqdeen. Marka haddaan marka saas oo kale tahay, qofkii marka wuxuu ictimaadayaa oo naf ka doonayaa markii la yidhaahdo oo maarata uu dareemo wax uu dareemo, wuxuu marka naf ka doonayaa inuu hedadaad iyo awood isticmaalo. Marka ayaduna waa midaan naqaana siday ku dhammaato balaayada khatarka ahayd sida maaragtay aan ku baaba'nay hadda kahor. Marka war walaalayaal, waxa kan waa khatar waay, war waxaan khatar waay.